Gudoomiyaha Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga, Filippo Grandi, ayaa dowladda Itoobiya ku booriyey inay hay'adaha gargaarka u oggolaadaan inay galaan gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi si gargaar loo gaarsiiyo dadka dhibaatada ka soo gaartay dagaaladii gobolkaasi ku dhex maray dowladda iyo xoogagga TPLF. Tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore, dowladda Itoobiya uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaa dagaal kula jirtay xoogagga TPLF oo mar dalkaasi awood badan ku lahaa. Dad lagu qiyaasay 60,000 ayaa u qaxay dalka deriska ee Suudaan, halka kuwo kalena la aaminsan yahay inay ku barakaceen gudaha dalkaasi. Inta badan gobolka Tigray ayaa waxaa ka maqan isgaarsiinta. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay guul ka sheegatay dagaalkii ka dhanka ahaa ciidamada gobolka Tigray. Hase yeeshee, haatan waxaa lasoo warinayaa kufsi baahsan oo ka dhacay gobolkaas. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkaas waxay soo sheegeen in xadgudubyo ay ka dhaceen dalkaasi iyo dad baahan oo loo adeegsaday siyaabo kala duwan.